War degdega waxaa haatan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ku geeriyooday mid ka mid ah xidigii ugu muhiimsanaa maamulka xulka Galmudug. Geerida xidigaasi waxaa lasoo warinayaa in si kedis ay ku dhacday. Sidoo kale waxaa kasoo baxaya halkaasi warar kala duwan. Waxaa marka hore kaa codsanayaa in si naxariis leh aad ugu duceysin ciyaaryahanka maanta ku dhintay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Muuqaalkan aad sheergareyso si saaxiibo badan u gaaro ina ay ugu duceeyaan. Mahadsanidin. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxay ku waramayaan halkaas uu ku geeriyooday mid ka mid ah xidigii ugu muhiimsanaa maamulka Galmudug, kaasoo u suurtageliyay in xulka kubadda cagta Galmudug ay noqdaan championka sanadkani tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciyaaryahanka garabka bidix ee daafaca kaga ciyaarayay ninka lagu magacaabo Muxudiin Cabdi Muriidi ayaa waqtigani ku geeriyooday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Xidigani oo dhowaan ka kactimiyey magaalada Muqdisho islamarkaana safarkii xidigaha xulka Galmudug ay ku aadayeen maamulka Galmudug qayb ka ahaa, hase ahaatee aana shalay qayb ka noqonin ciyaartoydii lagu soo dhaweynayay magaalada Guriceel. Ilo kala duwan oo aan la xiriirno ku sugan magaalada Dhuusamareeb waxay noo sheegeen in ciyaaryahankani xanuun soo booda oo ku soo booday, kaasoo suurtageliyay inuuna raacin islamarkaana uu ka haro ciyaartoydii shalay lagu soo dhaweeyay magaalada Guriceel ee maamulka Galmudug. Xanuunka soo boodada la sheegay inuu ku dhacay ciyaaryahan Muxudiin waxaa la sheegay inuu ahaa mid markii hore la saalsanay islamarkaana aan u muuqan mid weyn, hase ahaatee xalay saqdiga dhexe oo aada u xoogeystay islamarkaana ciyaaryahanku lagu soo booday. 9 saac wixii ka dambeeyay ayaa si toosa loo soo sheegay geerida ciyaaryahan Muxudiin Cabdi Muriidi, kaasoo lafdhabar u ahaa inay ku guuleysato xidigaha xulka Galmudug koobka tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir. Warar kala duwan oo ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ina waxay sheegayaan in ay suurtagal tahay in ciyaaryahanka la sumeeyay, maadaama halkaasi uu ku tagay caafimaad islamarkaana maalin u qura keliya uu jooga halkaas. Hase ahaatee markasta waxaa qoran qadarta Alle, wayna qorantahay goobta aad ku geeriyoonaysa ama ku dhimanayso. Waxaan qof kastoo muuqaalka daawado ka codsanayaa inuu si naxariis loogu duceeyo ciyaaryahan Muxudiin Cabdi Muriidi, kaasoo lafdhabar u ahaa ciyaartoyda Galmudug islamarkaana u suurtageliyay inay koobka ku guuleystaan. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi, wixii weerar kusoo kordhay gudaha Soomaaliya halkan kala soco.